Warligo nabada. Ebo ummado nabada. Ebo wanu manahi. Ebo wanu manahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, abwaaniinta, dhalinyarada, ardayda jaamacadaha iyo hooyooyinka, weriyaasha, dhammaan waa idinku soo dhaweynayaa xarunta Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Inaad xaflad ku qabsataan, inaad barnaamijyo ku samaysaanna aad iyo aad bay akademiyadu idinku faraxsan tahay oo idinku soo dhaweynaysaa. Arrinta dib u habaynta suugaanta dalka oo dhan baa u baahan in dib loo habayo. Wax weliba 30 sano isku dhex yaacay. Marka dib u habaynta suugaanta arrinkani waa arrin wanaagsan, waa arrin akademiyadu kaalin weyn ay ku leedahay. Waxaan is leeyahay laakiin si wanaagsan sida laisugu habaynayo aada looga fakaro. Ana horta nin baa wuxuu yidhi, nin odayga wuxuu yidhi, waheer dadka waaweyn ama abwaaniinta ama fanaaniintu markay dadka kala waaniyaan, maxaa wax loo qaadan waayaa, loogu qaadan waayaa, waaniduna u socotaa? Wuxuu ku yidhi odaygu, wuxuu yidhi, waanida waxaa la qaataa qalbi daacada markay ka soo baxdo, dhega laab u daloolana ay gasho. Waanadu horta waa inay qalbi daacada oo sax oo ka soo baxdo, dhega laab u daloolo layr u daloolinna ay gasho, markaasay waanidu waxqabad noqotaa. Marka horta waxaan leeyahay golaha abwaanada iyo fanaaniinta iyo hay'addan kale iyada barnaamijkan hadda wadaaba iyo cid walbo arrintan ka shaqeysa, waxaan doonayaa ama aan tala iga ah in arrimaha daacad laga noqo. Arrimaha in daacad laga noqo. Soomaalidu waa ka tiraa daacadi ma hungoobo. Qofka daacad hadduu yahay ma hungoobo. Ma hungoobo macnaheed waxaa weeyaan wuxuu isku dayo isagoo faramara kama soo noqo. Hungo waa
Badan, quruxda badan, shaqada badan oo halkan fadhiya, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan isleeyahay iyada oo intan oo ama suugaanley ah ama aqoon-yahan ah ama nooc kaleba isugu jira ama warbaahin ah meel ay isugu yimaadeen oo dowladdii Soomaaliyeed ay ka maqan tahay, waa ayaan darro runtii. Waxay ahayd maanta oo kale in madaxweynuhu yimaado halkan oo labada aqal la yimaadaan bay ahayd runtii, oy ka faa'iidaystaan cilmiga iyo aqoonta iyo dhaqanka iyo sugaanta halka lagu soo bandhigay. Waxaa telefoon ii soo diray oo cudur daartay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo yidhi meel aan ka maqnaada ma ahayn meeshaas. Marka waxaan rabnaa waxa meeshaan ku qoran tabeelahan hay'addan Saaro oo fanka iyo sugaanta iyo dhiirigelinta iyo Saaro. Waxaad ogaataa dhallinyaradiina soo kacaysa ee waxbaratay ee jaamacadaha ku jirta, waan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaadan ku hadan qalad, inaanaan idin dhiiri gelinayn. Waxa aad soo wadidna waan rabnaaye noo keen adeer macaane, ha la baqin. Waa dhallinyarooy, waa idin dhiiri gelinaynaa haddaad tihiin abwaaniin yaryar.
Mar kale, hay-adda dib u habeynta iyo doodidda xuquuqda fanka ee Saara waxay ka mahadnaqaydaa islamarkaana bogaadinaydaa dhammaan ka qaybgalayaasha kala duwan ee kulanka wadatashiga. Waxaan markan u gudbaynaa qayb kale oo ka mid a madasha maanta aan halkan u joogno. Waxaana naga xasuusa in kelmadaha qiimaha badan ee madaxda fanka Madaxda gobolka Banaadir iyo cid walba oo mudan inay madashan kelmad ay ka tidhaahdo in aan iyana fursadooda ay maantana hor taallo oo ay nala wadaagi doonto. Balse inta aan qaybaha u gelin, waxaynu jecelnahay in aynu ku tallaabno xagga iyo kulanka wadatashiga ee ku aadan dib u habeynta suugaanta iyo kaalinta suugaanleyda ee dhiirigelinta nabadda, oo ah dood ama talabixin ay suugaanleydu hal abuurku iyo afmaalkuba ay nala wadaagi doonaan. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo si uu qaybta inoogu daadaheeyo walaalkayaga Alustaad Cabdulaahi Sheekh Aadan Gacanka ayaa la soo dhoweynayaa si uu noogu daadihiyo qaybtaa oo aan kor uu noo tegayo noo fadhiiso. Waxaa stageka aan jeclahay si uu dooda uga qayb gala inaan soo dhoweeyo ruugcaddaa aan ku faanayno dhexjooggiisa, Alustaad Xasan
Waxaan gudagelaynaa kulankeenna aqoon isweydaarsiga ah ee aan uga hadlayno dib u habaynta sugaanta sidii kor loogu qaadi lahaa. Intaynaan laakiin u gudbin mawduucaasi, waxaan ka yara horumarinaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waqtigaynu joognaa waanu soo ururinaynaa, ma caajisnidin, farxad baad ku fadhidaan meesha. Horta sideedaba suugaani waxay ka timaadaa hiddaha aad ka timaado. Waxaad imaanaysaa marka dhaqankii. Dhaqanku waa muuqaalkii, waa muuqaalkii labiska, waa muuqaalkii afka iyo aragtida iyo sida magaca Soomaaliyeed sida lagu garto uu yahay. Markaynu marka ka soo noqonno, maxay tahay suugaan? Suugaan hal abuurka Soomaaliyeed, suugaan waa xigmad Ilaahay ballaariyey. Annagu waxaan suugaan taariikh ah maariyo guddo waa joogay, qaabkeeda iyo hawsheeda iyo say u dhisnaydna waa hawl aad u fara badan oonan hadda meesha ku soo koobayn, oo dhexgalkeeda markii la iiga baahdo mas-uulka madaxda ka ah maanta wax badan baa ku kordhinaya.
Waa mahadsan tahay. Marka kaalinta suugaanleyda haddii aan horay u galo, suugaanta Soomaaliyeed sida aad og tihiin oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ka warqabo, waa suugaan hub ah oo lagu dagaalamo, waa suugaan ku dhisan aftahanimo, waa suugaan ku dhisan caqli fara badan, waa suugaan ku dhisan saynis oo muxuu ahaa yani cilmi baaristeeda cidda maaragtay gudagashaa aysan soo koobi karin. Sidaad og tihiin, halgankii Daraawiishta taariikhda laga hayo saldhigeedu wuxuu yahay suugaanta ama lagu gabay ee lagu galay ee lagu baraarujinayo shacabka Soomaaliyeed. Halgankii gobonnimo doonka kuwii ugu adkaa ee naf iyo maalba u huray ee ruuxooda u huray waxay ahaayeen abwaanada Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin siday ugu dagaalameen. Waxaad og tihiin kuwii inta lugaha laga xiro geedaha laga laalaadinayay. Waxaad og tihiin sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay ege kana sir kana siib kana saaran. Waxaad la socotiin axyaa wadani. Waxaad la socotiin markii la soo gaaray xilligii kacaanka sida cirka ay uga dhegeen abwaanada Soomaaliyeed baraarujinta ummadda iyo hogaaminta shacabka Soomaaliyeed. Dadku waxa weeye tilmaame iyo la tilmaam, waa tilmaamayaal, tilmaantooda haddii la qaatana wax badanaa soconaya. Marka waxaan rajaynayaa in doodeenu gasho ha noo dambayso muxuu ahaa dhinaca muxuu ahaa dib u habaynta. Dib u habaynta waxay u baahan tahay, siday ila tahay, guddi loo bixiyo iyo rag meel loo fadhiisiiyo iyo muxuu ahaa cilmi baaris weyna lagu sameeyo. Laakiin aan fiirino kaalinta suugaanleyda ee ku aadan dhiirigelinta nabadda. Dhiirigelinta nabadda waa la ogyahay wixii aan ka soo qaadanay, waa la ogyahay sidii loo dadaalay, waa la ogyahay muxuu ahaa heerkay ku dambaysa. Hadda ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Hadda maxaa qaban karnaa? Waxaan u malaynaya in sidaas boorka macnihiisu yahay. Waana mahadsantihi.
Jilaayga, jaamacadaha, weriyaasha ayaa salaamay. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmaddu waxay ayada ila tahay fanku soo u qayb qaadan karaa nabad dhiirigelinta dadka, soo maaha? Haa, taas baa la hubaa inay ayaga la-aantood aan la arkin. Nin kastoo isqaadqaada iyo qof kastoo indhaha ka jeesa.
Haddaa fanka la adeegsado, waxba imaan maayaan. Fankaa wax walba khudbadiisa ku soo saari jiray. Ha, niyaduu fanka u dhisay. Fanka markuu niyadda u dhisayna oo cawadi asoo buurayaayo u yimid oo xilli walba u tegayo oo maxaa ka dhiban, see waxay ka yihiin, qofkii jira ee dhakhtar u dirayo. Fanku waxa weeye niyad sidiisana. Markii niyadda loo dhisana waxay keenayaan wacdaro iyo barnaamijyo badan. Barnaamijyadii haddeer anagu iyadoo dowladdii dhacdayaan iska wadnay ilaa waagi ou tagay Maxamed Siyaadi, wax dhegaystaan weynaya sheekhow. Allahu akbar! Wax dhegaysanaya waxay iyagaa isxilqaamay, ayagaa lugeeyey, mikrofonay dameera ku rarteen hadday rabaan, ilaa wax kale ma jiraan, baabuurna male. Fog waa dowlad ku nool.
Waad wadataay maqal. Miyaad haysaa adigu in ay ku dhawaaqaan?
Galaynaa, waxaan joognaa hadda af Soomaaliga galala-yiina. Allahu akbar! Malasku dheera day. Waxaa la rabaa dadka horta meesha ay jiraan laga keeno, in laga keeno. Hadda heesaa yarkaa markay xaflad yaru jirto, afar amrood oo is yaqaan iyo waxaa la isu keenaa wiiladilada oo qoran iyo kuwo oo macisya. Fanku ma gaaro, bulshada ma gaaro, bulshada ma gaaro, cidana uma wacdo, barnaamij looma dhigo, maka war qabaan dadkii. Marka aanada waxaa la iska adeegsan, iyaguna wax la dalindilaay ee iska aadin ila loo heesi maaye. Haddii la mashquuli lahaa maba aadan waxaan ay daldilaayaan jiniyo oo dadka lagu qarxiyaay. Adeer fariisanta kursigiiyo waxaas dheelaayo heesaayo iska dhegaysata, 6 saac uma soo bixi lahaa, uma xoog heli lahayn dadku, dhibaatada ma soco lahayn fanka haddii la adeegsado oo xoogga la saaro. Laakiin aawayhe, fanku dowlada u baahan yahay rabta oo daadiisa, bulshadana gaarsiisa. Hadda waxaad iga dhex gasheen, iyagaa isxilqaamay abwaanada halka fadhiya, iyadoo dadka seera u kaliya. Waa kan ninkaana kamida intaa meesha fadhaa kamida. Waxay ku fureen mikrofano waaweyn oo geedo qabaaliyaaho waagii hore soona la saari jiray baabuurtiya ay soo gateen, fan tabliiq ay u bixiyeen. Waa dadkii waa soo wixii waa qaadeen, wixii hor yimid way qaadeen, sidii Gaalkacyo darad looga qaadayay oon arkaynin ay wixii jaqafihii iyo qurubkii ka qaadeen dadkii. Markaas isu socdeen, iyagaa isxilqaamay. Hadda dowladaa jirta, markaas dowlad ma jirin, hadda dowladaa jirta. Wax kalena waa soo kordhin oo dadkii ammaankiisa in la ilaashaan rabaaho. Qolaaba iska timi shiiqow isdilandileeda uga ku dhacee. Marka in la dadaalaa loo baahan yahay. Fanku dowladou rabaa, kama maarmo, kaalintiisana waa hubtaadaha 21 sano oo Maxamed Siyaad waddanka haystay kaga warqaado, warkana weydiin looga baahan.
Waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah dhallinyaradana inay dareemaan fanka iyo sugaanta muhiimadda uu leeyahay. Waxaa lagu gudbin karaa ama looga dhaxli karaa markii loo daadejiyo degmooyinka gobolka Banaadir. Annaga hadda 17-ka degmo waxaa ka dhisan dhalinyaro oo mutadawiciin ah. Hadda waxaan u dhisoonaa dhalinyaro fan iyo suugaan ah oo rabna inay kaga qayb galaan tartamada degmooyinka gobolka Banaadir ka dhaco. Sanadkii hore waan qabanay, abwaanka ayaa markhaati ka ahaa oo garsoorayaasha ku jiray, guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed. Marka doorka ugu muhiimsan ayay dhalinyarada ka qaadan karaan kana faa'iidaysan karaan hal abuurka iyo fanka iyo sugaanta wuxuu yahay in wax badan looga sharaxaad ay u baahan yihiin. Waxaa ogtihiin dhalinyaro fara badan inay hadda aad u daneeyaan fanka ee soo mar walbana soo bandhigaan, laakiinse waxaa u baahannahay golaha abwaanada inay door muhiima ka qaataan sida dhalinyaradaas wax badan u fahansiin lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Fawziya Cali Cabdulaahi, jaamacadda Capital ayaan ka socdaa. Waxaan salaamayaa dhammaan abwaanada, bahda saxaafadda, maamooyinka sharafta leh. Marka xigta talaan soo jeedinayaa, taladaasina waxaan u baahanahay abwaan weliba oo halkan ku sugan inuu wax ka yidhaahdo. Midu waxa ay tahay su'aal uu isweydiiyey abwaan Maax intii uu barnaamijkan furayay, oo waxa ay ahayd: dhalinyarada sidee baan wax ugu gudbin karnaa? Wuxuuna ku jawaabay in aaladaha ay isticmaalaan sida Facebooka. 75% Soomaalida waa dhalinyaro.
Waxa wax baabi'iyo waa dhalinyaro, waxa la baabi'iyana waa dhalinyaro. Sidee loo wacyigelin karaa? Abwaan Max ayaan aragti ahaan raacsanahay. Facebook ha loo mariyo marka uu leeyahay dhanka suugaanta ha loogu qoro ayuu kaga saaro. Waa hay-ad dhalinyaro isku tagtay, waxbay soo abaabushay, boor bay soo samaysay, hortiina bay keentay. Dhalinyarada dhiirigelin ay u baahan yihiin, kaalintooda waa inaad siisaan. Dhalinyarada way kala qaybsamaan, badankood waxbay bartaan, caafimaad bay bartaan, engineering bay bartaan, waxay isticmaalaan social mediaha badankood, jaanis uma helaan in halkan ay imaadaan. Waxaa idinkaga muuqato dadka halkan fadhiya badankooda waxa ay yihiin.
Waxaan ka socdaa Jaamacadda Banaadir, magacaygu waa Sugaal Cali Ayaanle. Ma jeceli markaa inaan kusii gaabto, waxaan rabaa inaan markaas soo gaabiyo. Marka abwaanada gabayada waa meesha ugu muhiimsan ee lagula dagaalami karo, wax lagu dhiirin karo, waxna lagu kicin karo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaya abwaanada. Waxaan jecelaha marka inaan mid ka iraahdo afka hooyo mar walbo anaga iskale, anagaan nooleyn karna. Abwaan Cabdullaahi Xasan Geni baa gabayaan leeyahay dhegaysanayay oo Hantiigsi oo ku magacaabo. Waxaan ka soo qaatay: "Hanti waxaan u leeyahay hadal iyo aftahanimo, hooyaalay gaba iyo hees iyo tix baan nahay. Habeen iyo nin liitaa dhaqankiisa hiifeeye, afka inaan ka haajiro waan iskala haweynahay. Jirashada kuwa jirashada jibishada farkeediiyo heestii dhiskeedana cidna kuma halayn karo." Yacni afka hooyo mar walba aduu ku sugayaa, cid shisheeye nooma baahna.
Dhammaan mas-uuliyiinta meesha ku sugan, madaxda fanka guud ahaan, akadeemiyada cilmiga iyo fanka iyo suugaanta, ururka golaha abwaaniinta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha ku sugan meeshaan, waxaan ku salaamayaa salaam islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magaca Saaro oo ah hay-ad u doodeysa xuquuqda fanka iyo dib-u-habeyntiisa, waxaa farxad noo ah in barnaamijkan maantay uu suuro galo. Ujeedka Saaro ama hal abuurkeeda waxuu ka yimid qaybo bulshada ka mid ah iyo fanka. Markii la arkay baahiyaha jira in wacyigelintii bulshada dadkii ku lahaa saameynta ama ay ahayd in ay bulshada wacyigeliyaan fanka, isla markaasna dib habeyn ay u baahan yihiin in xuquuqdooda loo dooda, weli ay maaragtay wixii ay mudnaayeen ay meesha ka maqan yihiin ayay ku timid. Sida aan ognahay, dadkeena waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban milyan inay yihiin. Dhammaantood waxay u jihaysteen dhanka siyaasadda. Ma laha hami kale bulshadii, gaar ahaan dhalinyaradii iyo odayaasha kulli isugey. Dadkii oo dhan waxay noqdeen siyaasaddii inay u jihaystaan. Hay-addan waxay hal abuur ahaan ku jihaysan tahay sidii bulshada looga soo jeedi lahay, ayadoo fanka iyo suugaanleyda kaashanayso in bulshada laga soo jeediyo siyaasaddana loona jeediyo dhanka horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Waxaan ognahay halka tiyaatar ay shaqee waddanka ku yaallo ma shaqeeyo, hal stadium oo sportsa shaqeeyo, saddex horyaal lagu qabtaa sidaan u malaynayo. Waana meelihii bulshada khataraha ka badbaadi lahaa oo lagu wacyigeli lahaa. U baahan yahay in bulshada la dhiirigeliyo si meelahaas aan idiin sheegay adeegyada ay qaban jireen. Dad dhowr milyan ayaa waxay u samayn jireen dhiirigelin. Haddana waa dareemi kartiin xaaladaha ay ku sugan yihiin tiyaatarka iyo garoonka weynaa istaadka Muqdisho, dhammaan meelihii madadaalada bulshada in ay dansan yihiin, loona baahan yahay in loo doodo. Dadkuna hadday noqdaan dad siyaasadda u sii wada jeeda, waxaa dhumaayo wax badan. Waddankan faa'iido badan oo waxyaaba badan laga faa'iidaysan karo leeyahay, oo tacabka iyo badda iyo ay ka mid yihiin. Dadkii dadka ku jeedi lahayna waa dadkan maanta na hortaagan. Waxaa loo baahan yahay in fursadooda la siiyo, in xaquuqdooda la ilaaliyo. Wax badanaa loo baahan yahay. Waxaana dhihi karnaa waa qaybta bulshada ugu muhiimsan suugaanta iyo fankaba. Waa qaybta muhiimadda u leh ama u tilmaanta ama ku dhiirigelisa ama adkaysiga bulshada si saxa qaybta u taabato waa qaybtan.
Waxaana muhiim ah inay doorkooda ciyaaraan, bulshada inteeda kalena ay la shaqeyso. Uusan jirin tiyaatar loo daawasho tago, sportiska istaadiyamo garoomada loogu talagalay sidaan aragna ay yihiin, maxaa yidhahdaa, dadka wax akhriska jecel meel ay u aadaan aysan jirin oo ay bugaagta ay ka akhristaan. Waxaa muuqatay in gaabis badan oo jiro, loo baahan yahay in lagu baraarugo. Cidda roolkaas ciyaari kartana waa golaha sugaanleyda ama fanka. Waana ognahay taariikhda marka dib loo raaco horumarka waddanka meesha tilmaamaysay, haddii corruption oo jiro, haddii uu wanaag jiro, waa maaragtay fanka. Marka waxaa muuqata inaan gaab galnay oo aada dib u dhac loo galay. Bulshada wacyigelinta u baahan waxaa kow ka ah dhalinyarada oo 75% lagu tilmaamo. Dhibaatooyinka wajahay ama waxyaabaha ay la kulmeen waxaa ka mid ah burcadbadeed, in qof dhalinyaro ah dhowr kun oo dollar haysto oo badda isku halligo. Waxaa ka mid ah inuu tahriibo ama burcadbadeed noqdo oo halis u bareero. Waxaa ka mid ah in shaqaaqooyin loo adeegsado dhalinyarada. Waxyaabahaas oo dhan waxa lagu joojin karo waa in dhalinyarada la helo cid dhiiragelisa. Cid dhiiragelin lahaydna waa fanka. Marka guud ahaanba waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa akademiyada iyo golaha abwaanada oo barnaamijkan door muhiim ah ka ciyaaray ama suuro geliyey in barnaamijkan uu suuro galo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, aad aad u mahadsantihiin. Wixii hadal ah ama munaasabadan ku wajahna waxaa noo dhihi doona dadka ehelka u ahaa hadalka oo meeshaan fadhiya. Soomaalida waxay tiraahdaa hal arlibax u jeedo ma godlato. Dadkii mulkiilayaasha hadalka iskala ayaa jooga. Haddii aan wax qaldana raalli ahaada oo aan idinku horkufay. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan bogaadinaynaa ka qaybgalka madashan quruxda badan oo aan bahdii hal abuurka aanay u kala harin. Waxaan mar kale ka mahadnaqaynaa ka qaybgalayaasha kulankii wadatashiga ahaa, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, fanaanada Xalwo, abwaanka Cabdishido, guddoomiye ku-xigeenkayaga iyo duqii hore iyo guddoomiyihii iyo xogayihii hore ee gobolka Banaadir, sheekhul kulli waxa dhan, abwaankayaga Xasan Xaaji, haddana suldaan ah, Xasan Xaaji Maxamed, Allaha barakeeyo. Waxaan u mahadnaqaynaa wariyahayagii gacanka oo isna wade. Waxaan ka cudur daaranaynaa intaan wada joogna hadduu qalad iyo farsamo xumo dhacday, naf iyo shaydaan iyo xaggeena ahaatay. Haddii Ilaah wanaagna waafajin, waxaynu leenahay falilaahi alxamd, xagga Ilaahay ka ahaatay. Guud ahaan waxaan mar kale ka mahadnaqaynaa sida quruxda badan institutionka Saaro wuxuu ballan qaadaya madallo kale, haddii wax la saxayo, haddii wax la horumarinayo, haddii wax la toosinayo, si walbay tahaba suugaaleyda iyo hal abuurka ay u taalla. Hubsii mahadda baa la siistaa awraartayda. Tusaalaha kulankii wadatashigaan soo gabagabaynaynaa haadba haadkee. Waxaa noo gabagabaynaysa suldaamada hablaha Soomaaliyeed, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, walaasheeda Jawaahir Maxamed Baarka.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ma aha in la leeyahay yaa Facebooka wax loo marinayo. Erayada la marinaya la rabaa erayo cilmiyeysan oo af Soomaali ah, waxna ay ku fahmi karaan. Kuwan toosinaada dowladda xilligii kacaanka, annaga waxbarashada, horumarka, dowladnimada, neecawda, carafta, udugga waxay ahayd mid wax walba ay free noo tahay. Laakiin 27 sano dhallinyarada la rabo in Soomaaliga iyo dowladnimada ay difaacaan, hooyo iyo aabbo bannaanka wax ku karinayo ayaa wax bartay oo beertay. Qaranku muxuu leeyahay marka? Qaranka dadkan waayeelka ee maaragtay u baahan xanaanada, oo u baahan cid wax ka reebata, oo u baahan xikmadooda in la maalo ayuu kacaanka beeray. Laakiin wiilka yare hadda hadlaaya waa wiil daymaysan oo waalidkiisu aqaan ku leh, laakiin annaga qarankaa dayn nagu leh. Halkaas waa marka waa in la fahmo carruurtan waxba kuma le dalka hadduu dumo iyo hadduu dhismo, laakiin damiirka wanaagsan iyo hooyada wadaniga oo dhashay oo iyada iyo aabbaha daynta lagu lahaa ayaa laga yaabaa inay ka soo baxaan kuwo badan oo nuxur leh oo fahmi kara wadaniyadda sida wiilka yare hadda hadlaya. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay cadaalad.
Haddaan cadaalad helin, maxay tahay cadaalad? Cadaaladdu waxay ka mid tahay intan oo afmaala oo dadka fariimaha qaadi lahaa oo dhallinyaradan waalidiintooda ay waxbaratay gelin lahaa. Ilaa Xasan Kacaan iyo Xasan Guulwade waktigii uu ka hadlaayay waxay ahayd dad maxabaysan uun hal meel wax ka wada fiirsanaayo. Waaga markuu baryada joornaal u soo baxayeen oo jaraa'id iyo TV iyo kicin iyo abaabul iyo debi, carruurtan waxaa suurtagala inaanay aqoonin waaxdooda, laantay degan yihiin, guddoomiyahooda degmada. Marka danka male maxaa ka galay? Hooyadiisaa subaxii lacagta ka bixisa, aroortii iskuulkiisu aadaa, maantiina u yimaadaa, waxba kama gelin. Marka waxaa la rabaa marka dowladdan waa in la helo iskuul waxbarasho free ah, waa in la helo macallimiintii afka Soomaaliga iyo suugaanta dadka bari lahaana waa dadkan. Dhallinyaraduna caqli iyo maskax uma noqon doonto 75% ana waxba idinma samayn doonto. Dalkan idinkaa iskale, dadkiisuna waa idinka. Annaga waxay nooma soo degi doono, cid kalena nooma imaan doonto. Inta wax duminaysa iyo inta wax baabi'inaysa iyo inta wax daawanaysa iyo inta damiir kale iyo inta duxda iyo dareenkaba uu ka dhintay, marka la isku fiiriyo waa isku wada milannahay. Haddana waxaan nahay Soomaali, waa isku baahannahay. Aniga waxaan qabaa dhaqankeenna miyigu waa laga yimid, because kii geeli jiray waa qayilayaa, jaabkaa loo geeya, waa sumaysan yahay, siyaasaddiyaa loo geeya oo waa la duray. War dalka yaa badbaadinaya? Marka cidima badbaadinayso. Yaa beerihii falaya? Cidi fali mayso. Yaa waddanka difaacaya? Cidna ma difaacayso. Marka waxaan nahay 3 milyan oo hadda caasimadan ku dhaqan oo anugu aan u bixiyo kala maqan, wada maqan, isku maqan, lagu maqan. Imagine marka kuwa badaha tallaabay waa la wada leeyahay, dadku waa la wada leeyahay, dadaa iskale, dadaa samaystay, dadaa abuurtay. Hooyada iyo aabbaha way ilaaliyaan ilmuhu. Hadday dhacaanna waa la xiraa aabbaha iyo hooyada, waayo dhaqaalaha lagu siiyaa. Adigu ma dhalin, waa unu foolatay. Ilmaha Soomaaliga ah ayaa wadamo badan carruurtooda ka badbaadsadaan khatarta ayagoo dhaqankooda ku adag. Laakiin annaga waxaan nahay dadka ugu fudud oo meeshay tagaan loo celi durbaba noqon kara. Maxaa sababaya? Salkeena dambaaba adkay, waayo dhaqankeenu waayo intaan bayna isku timaado ayaa waxay ka mid tahay guusha Saara maanta ay gaartay. Wax wanaagsana samayseen ee sheekada waa u mahadcelinayaa. Dhammaanteenna waxaa waajib nagu ah ilaalinta adkaynta iyo afka iyo dhaqanka, sababtoo ah waabad u jeedaanba ku dhalo, ku dhaqo, ku dhaaba afkaaga hooyo waa akadeemiyadeena. Halkaan aan isugu nimaadno, waqtiya aan samaysano. Dhallinyaro waa kuwan qaamuuskii, buugna idinma qorna, kaydna idinma yaalla, madbacaddeena qaranka waad aragteen. Haddaad aqoon leedihiin oo dalka aad u badan tihiin oo dhallinyaro aad tihiin, ka faa'iidaysta. Tiyaatarkeenna waa aragteen qaabku eegyahay, soo ma arkinina? Waa kaasaa maareeyey, wax ugu qaban kara male. Fanaaniin Soomaaliyeed iyo abwaaniintana waxaan leeyahay, haddaa idinku aad sida tusbixi isku noqotaan oo maareeyihiina uu soo horkaco, bulshada waad qabsan kartaan, waana nahagi kartaan. Annaguna waan idin garab istaagaynaa. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, khaasatan haweenka gobolka Banaadir, mar walba iyo wakti walba waxaan diyaar u nahay goobtii afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo abwaaniinta lagu ilaalinayo oo ay wax ku soo gudbinayaan inaan goobjoog ka noqono. Annaga intaasaa waajib nagu ah. Madaxda qarankana waxaan ka codsanaynaa, fariintaan u dirayna maantana ay tahay: haddaanu qofka mushaar qaadanin, haddaan qofka la ixtiraamin, haddaan qofka la dhaqaalaynin, haddaan qofka meel lagu ogeyn, war dowladda dadka waa inay qaanada ku kala ridato oo caawa markay wax u baahato ay og tahay meesha ay ka xigaan wax. Kacaanka dadkaasaa gacanta ku haystay madaxda qaranka. Marka in gaariga lagu jiro qufulan iyo in hoteelada la isugu yimaado iyo in waqtigu ciriiri ku noqdo, caqli ma noqonayso. Habeen dhaweyto 1da habeennima waxaan tagnay baar waxbalaas iyo jidka warshadaha. Haweenka gobolka annagoo ah laba askariyaa nala socotay, ciidamada checkpointyada ayaa lacag u geynaya annagoo ku dhiirigelinaya. Laakiin waddada Maka Almukarama hadday saxmad noqoto, waxba ma soo baxayaan. Maxaa diiday wadnaha? Maxaa diiday soddonka? Maxaa diiday warshadaha? Waxaa diiday noloshii iyo iimaankii iyo aqligeeni ayaa madaxweynihii hortiisa waxa rabaa saas in loo wada cakaarnaado. Aqli maakaas. Waxaan leeyahay dowladdu ha ballaarato, ummaddu ha socoto, dhaqankii afka markaasuu hagaagi doona. Waa mahadsantihiin.